Hay-adda qaxoontiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa Isniinta 7da Oktoobar shirkeedii 70aad si rasmiya uga furtay magaalada caasimada ee Geneva ee dalka Switzerland, waxaana kasoo qayb galay wufuud aada u tiro badan oo caalami ah. Shirkan ayaa sanadkan diiradda lagu saaraya qodobada arrimaha qaxoontiga iyo dhibaatooyinka haysta dadka dagaalada iyo abaaraha ku barakaceen, sidii xal loogu heli lahaa islamarkaasna nolol cusub loogu abuuri lahaa. Dalka Soomaaliya oo ka mid a dalalka ka qayb galay shirkan ayaa waxa u matalaya wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa la filayaa inuu shirkaasi ka jeediyo khudbado khuseeya arrimaha Soomaaliya dhinacyada barakacayaasha iyo qaxoontiga. Mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkan ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxoontiga adduunka mid kasta waxa uu dul istaagay dhibaatada u gaarka ah ee dalalkooda ka jira, iyada oona sanadkan ay hay-addu si gaar ah diiradda u saarayso sidii looga bixi lahaa dhibaatooyin tira badan ee soo waajahay sanadihii u dambeeyey dadka qaxoontiga ah oo dhammaantood laga markhaati kacay in ay ku gadaaman yihiin duruufo adag oo nolosha daris la tahay. Hay-adda ayaa sidoo kalena waxa ay sheegtay in dhibaatooyinkaasi ay u dheer tahay mustaqbal la-aan iyo caafimaad darro haysata jiilasha da'yarta ee ku nool ama ku dhasha nolosha qaxoontinimada. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.